Familkan waa familka igu layaabka badnaa arko. Haddaba familka waxay ka kooban yihiin ninka oo magaciisu yahay Pedro iyo naagta oo magaceedu yahay Mona Lisa. Sidaa u joodiinba waa iska dhalinyaro, macnaha laba dhalinyaro isku yimaada waaye. Marka say nolosha u socotay oo macnaha isaga noolaayeen ba maalin maalmaha ka mid ah 2016-dii baa waxaa kusoo dhacday fikrad ah in ay furtaan YouTube channel oo family ah oo macnaha wax ay soo dhigdhigaan. Kadibna way furteen oo macnaha ugu dambeyn way furteen. Haddaba YouTube channelkii waxay kusoo post garan jireen oo macnaha soo dhigi jireen muuqaal iska caadi oo macnaha challenge, vlogyo iyo adi wax iska caadi oo lasoo dhigo family channel oo dhan. Marka nolosha way iska socotay oo iska socotay oo iska socotay. Caadi ahaanta views fiicanna way heli jireen oo macnaha subscribers badanna way haysteen. Laakiin wuu ku filnaan waayey, macnaha gaar ahaan ninka way ku filnaan mayse, macnaha YouTube-ki yaraa wuu ku filnaan waayey oo macnaha hal sano markay haysteen YouTube-kii wuu ku filnaan waayey. Waxay dhaheen, "Niyow, YouTube-kan wuu nagu yaryahay, YouTube kalaan furanaynaa." Ninkaa weli fikraddaa keenay. Marka ninkii wuxuu furtay YouTube kale oo magaciisa uu ka dhigay Damic Boy, wax camal uu ku qoray. Marka fikrad aad u xun ay la imaadeen inay muuqaalka ugu horeeya ay ka dhigaan muuqaal aad u halis badan si macnaha views badan u helaan. Markii ninkii fikradaasaa kusoo dhacday, xaaskiisa uu la wadaagay. Xaaskiisa oo Mona Lisa ahayd baa waxay soo dhigtay postigan aa ujeediin. Marka postiga wuxuu ku qoran yahay macnaha ani iyo ninkeyga macnaha waxaan duubi rabnaa muuqaal aad u halis badan. Ugu dambeyn waxay raacisay meesha ugu dambeysa, fikradda tiisa waaye, tayda maaha. Marka dadkii wax caadi isaga qaateen, macnaha dadka youtuberada badankood waxay dhahaan macnaha muuqaal aad u halis badan soo wadnaa. Marka wax iska caadi u qaateen dadkii, way kasii socdeen, waxa wax sii eegay malahan. Laakiin doqonimadoodu dhab bayba ka ahaydba. Haddaba fikradda uu la imaado oo aad ku xun maxaa waaye? Fikradda uu la imaaday ninkan waxaa waaye in wuxuu dhahay waxaan tijaabini in xabad ay ka dhex bixi karto buug, oo macnaha wuxuu dhahay buuggan gadaalka istaagi, xabadaa liigu soo riday, waxaan fiirini buuggan oo xabadda iga celinaa fiirin. Ugu dambeynna way sameeyeen oo macnaha muuqaalkii inay duubaan bilaabeen. Naagtii ninkii xabadda kusoo riday. Marka sidaa ogtihiinba buug wax ma celinayo, macnaha buug wax yar waaye, xabad saa u weyn macnaha buug ma celinayo. Marka xabaddii caadi ay ugu dhex baxday buuggii. Buugga inay ka dhex baxday iska dhaafay, asay ka dhex baxday xitaa buugga way ka dhex baxday, asay kasii dhex baxday, macnaha saasay u xoog badneed xabadda. Kadib ugu dambeyn ninka waxaa loola orday hosbitaal, laakiin inta dhexda lasii wadiyo macnaha dhintay ninkii. Hadda ninka wuxuu naftiisa ku waayay muuqaalka, muuqaalkiina lama soo dhigin. Haddaba waxaa isweydiinaysaa naagta xaggay ka baxday. Naagtii waxaa lagu xukumay 180 maalmood inay xabsi ku jirto. Waxaan ka ilaaway, naagta uur bay lahayd, waa sababta loogu xukumay wax yar oo macnaha xukunka looga yaray. Macnaha waxaa lagu xukumi lahaa nolosheeda oo dhan inay xabsi ku qaadato, laakiin macnaha fikradda teeda ma ahayn inay macnaha asi ayada kas uma yeelin, asaa ku khasbay. Ayada xitaa way kala labaynaysay, way kala balabeynaysay inay ku dhufato xabadda, asaa ku khasbay. Marka meeshaas ku dhamaatay muuqaalka, halkaasuu ka egi. Haddaa ka heshay subscribe saar. Marka inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, bye.